Jecla mana rabiyo, weliba wuu ka wiswisooyaa. Haddaan ii sheega, waxay ka tahay views iyo Soomaalida iska dhaadhic iyo xiriiraha leeda halagu dhaha iyo jecel maahano. Wallaahi oo bilaahi oo tala ana jareernimo ku naca iyo waxaas ma dhahay, waayo jareer jilaac Soomaali waa isguursadaan. Waxaan baqbaqdan waa been. Gaala cadaana gabdhihii guursan oo sii bakti iyo qurun. Jareer waaba dada isku jinsina, isku sijina, isku diin heesano. Weliba anaga koonfurtaan waxaas cusurnimadaas ma naqaana, Ilaahayna nama baro. Dad walaalaheen oo diin nala haysto, dalkii nala haysto, dunida nala haysto, muslima waay. Asaana mudan inta bakti kale, ajnabi kale loo geyn lahaa bahashaan xunoo yuyuuban, ma garanaysaa? Marka ma umalaynaya aniga haddee ka inkastay Majartaanka dad cusuryaal yihiin, haddana ani isma dhahay hadda Oomaar jareernimada oo uu ku naca ma dhahay ani. Waa laga yaabaa, laakiin ma dhahay ani ma dhahay, because aniga shaqsidii naftiisa hoose wuxuu asaga qalbiga ka leeyahay ma ogi, laakiin right now waxa ka dareemaya ujeedaa Saara wana siinta xataa ma rabiyo. Calaa kulli xaal, in adeertiisa naagtiisa iskaga dhex baxay, meeshuu kala qaboojin lahaa, beerka iskaga dhaceen, ayagaa isku daala, way kala tageen. Inaa dumaashadii meega adduunkay qaadatay, naagta dumaashadii kalena meega adduunkay qaadatay, waxba layskuma reeban. Ay Salmo waxaa kasoo fakatay ida isdifaaci keen furta xaaja. Aniga haa ma caytanto, haa lifena kama caytanto, aniga baa ku dhex galay oo ku dhex booday oo ku dhex hoyanayo, kugu dhex xaarayo dee burr uf way ka gashalay. Aniga videoga marka Omar fiiri uu soo qabanay, warka rabaa inuu kala jaro, kama qabanay. Wallahi waxaan rabaa inuu warkii uu kala jaro. Wartaa buubkeed rabo Omar hadaa ka aqbalo kir mataqaana wuu soo qabana. Waxay isleetay kushibi malyuuntii salaam waxaan ka hadlayna alla ba Omar waa ku qarxinaya. Wallahi Saara ma jeclid abo, wallahi Saara ma jeclid Omar. No, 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 arrimahayga anoo dhammaysan aniga ma qabanayo, ma fahantay? Because waqtiga ciriiri waa hadhow qabanaya. Calaa kulli xaal, Omar waa ku qarxinaya. Fiiri, hadduu Saaro jecel yahay, shalay kamuu arooseen, naa kama raaceen. Okay, Saaro inta badan wuu bahdilaa. Runta markii laga hadlo, wuxuu ka dhigtaa derbi, wuxuu dhahaa naagtayda baa joogta. Fiiri, aniga wallaahi oo bilah oo talaah, nin aniga iga dhiganaayo, wuxuu iga dhiganaayo ka waran, maxaa la dhahay, wix laisku difaacay, maxaa la dhihi jira, gaashaan. Meesho ayada gaashaan u noqon lahaa oo ayada difaacan markii qabanayo Omar oo ayada difaacin lahaa wuxuu ka dhigay. Calaa kulli xaal, tan Omar markaa kasoo hadlo, Omar Saara ma jeclo, xaggan oo dhiga. Omar Saara ma jeclo, mana rabyo. Naya, you have to know, Saaro, runtaa lagu sheegayaa, ninkan kuma jeclo walaa, laakiin jeceelka waa heerkaas wuu ku gaarsiin karaa, kulama yaabayno, laakiin you have to know he doesn't love you. Haddaa kuu sheegayna Omar, wallahi billahi tallah kuma jeclo. Hadduu ku jecel yahana shalay gabar kaama guursadan, weliba public kuuma keenan, qalbada bash kuma siiya yaa reeb, ma fahmaysaa? Taas xagga haddii had walaashiisna mataqaanaa kuuma ballamiyeen, in adeertiisa meega iskuma kii dhiibeen, niigama dhuunteen, wuu nii kala ceshan lahaa. Xagga ii dhig. Marka waxaa kuu soo hartay gabadhii la dhahay Saaro. Markay Salmo isku dhaceen, Salmo waxay samaysay wax yaroo dadka lasii tusinayo. Waa taqaanin maho, wixii waa jireen, laakiin dadkay rabtaa inay xoogaa yar sii tusto. Naya, gabadhaa dulminaysa baa imalaysa, farta dad macayso, heblo macayso, jareer yahay, brr jaa yuu. Ay Saaro godkeeda biyugu soo galeen, meegna waa loo qaata, dadkiina waa la tusay. Yaa ila og intaas? Dadkiina waa la tusay, dadkiina waa ogaayeen inay gabadhan kusoo xadgudubto Saaro, mogtaa ay soo dulmisay. Waa la joogay, ay Saaro godkeeda biyaa ugu soo galay. Intay fiirisay, intay fiirisay, cimaamadna waa u dhagan yahay, way rabtaa Soomaali inay xoogaa ka jiidato. Okay, waa ka hadli doonaa jiradeeda iyo waxeeda dhan xataa. Calaa kulli xaal, way yaabtay, waxay istiri sheekada way kugu xumaatay, qaladaa samaysay. See marka ku dambisaa Soomaali, see isaga jeedisaa qiira Jabaan, seese u dhacdaa oo lacag uga qaadataa, sidee u shaaftaysaa? Ila meesha qof walba inta soo galo shaafteynoya. Qabiilkaaga jareer weyne waa giftiyaal mala aqligooday qabaan, lacag beebeen iskagama dhiibaan, waana ku taageersana. Fan ma aha inaad social media lacagtaada aad soo shaqayso, dhididkaaga ood adiga saas usoo daashay, taraag u saarneedo, to be honest, ama aad night shift usoo tuntay, inaad qabiil dartiisa ku bixisid, no way, kuma taageersani. Jareerta waa dadka noogu caqliga badan. Mar dambe yaa laydinka maqli, waa aqli lix sac. Hadday jareer dabaal tahay, lacagtooda ay social media ku bixin lahayn dibadda, saasay u wada buuxaan, u joogaan. Maraykanka yaa uga badan, saasay u buuxaan, laakiin dhididkiisa uu soo shaqeeya baay Afgoy guri uga gadanaa ama Xamar doqoshir uga gadanaa, marka xigana dukaan yar ku furnaa, hantidiisa ilmihiisa mustaqbalkaa dhaxlaya, manaaku qabiilaha oo ku daldala, no way. Calaa kulli xaal, Saare waa u fikirtay, waxay istiri shabtaan dadkan iska deji.
Cimaamadkaagii waxaagana saxo. Cidaada ma lahan gifti, kuma garab istaagi doonaan. Soomaali waa inaa u keentaa emotional damage, waa inaa Soomaali victim iskaga dhigtaa. Soomaali maxaa wax looga qaadi karaa? Victim. Kan Hawiye ugu xun dadka, kan Daarooda ugu xusurisan, kulli victim haddaa isaga dhigto oo i jabsato, kulli baarkaa wada dhacaa. Xataa mid inuu ku dilo rabay hadduu rabo mustaqbalka ku nacaayo, hawiinimo ama jarirnimo kugu nacaayo, qiiro la samey aday qalbadii asaas u gadoomi intee ka dhacna hebelo maiga fiicanta maiga run way oysay wagtaa gabartay waa la wada qiiroha ay heelay waa u fikirtay. Waaw, maxaa rabtaa walaalow? Hee, iga qaleeno, seexo, ha agtaada yaalin, fiirso, qabso. Okay, taag. Calaa kulli xaal, kiir ay qasooye intaa u qabeeyo, kareem u mariyo, cuntadiis wixisiiya meesha ku rid, way qasooye. Calaa kulli xaal, waryaan iigu daalinay. Waxay waa u fikirtay Soomaalidii. Markay u fikirtay, shabtaana deji oo farta inaa ku xadgudubta yaan lagu dareemin, ninkan inaa mataqaan dartiis gabadh u caysan yaan lagu dareemin, kastaadana jiido. Okay, nasiib wanaag waxay jaanis kusii heshay Jabro oo kii Maleley meel dhahayo, Magaleley oo u sheegayo iyo ku kale oo dhahayo oo wax qarxinayo. Jaanis kuwaas fiiriya. Waa hadda anigoo qol maqlay liiga leeyahay Malyuun waxaa la dhahay Malyuun hala caayo qabiilkeeda, hala caayo iyo dadkeeda si oo mataqaan gabadha loogu ciyaaro. Intaas waaya qofki intaas dhahay isxaan ii sameeye. Qofki aniga maanta i dhaho Malyuun hala caayo, cidaada hala caayo si loogu ciyaaro oo Soomaalida ugu qiirooto, qofkaas ma wuxuu ka taliyay inaan wax helo mase qalad oo sameeyo? Horta su-aasha meesha taala waa taas. Kow, social mediana waa isla joognaa, waxa ka jirna waa la ogyahay sida wax loo qaatan. Dad baa si public intuu imaadana dhahan qabiilkayga ku soco, waxaa lay siiyey. Waa kana Farta Xaaji Salma Jaamac ku dhahday qabiilkayga caay iyo aniga si lacag ay ii siiyaan, dad baa dhaho. Marka hadday xataa jirto oo la dhahay gabadhaaseti mataqaanaa gabadha hala caayo si lacag fiican Soomaali looga qaado loo siiyo, hala dhaho, haddii la dhaho xataa qalad ma jirin. Ay hele haliya soo maqasho, live soo gashay. Habartay la cayrabaa, waa la cayrabaa ya habartay oo dhimatay, habartay oo dhimatay aa la cayrabaa iyo adoogii aakhiraas jira iyo qabiilkeyga jireer weyne waa la cayrabaa, waa la cayrabaa maya, waa la cayrabaa, waa balan, waa la balamiyey. Cay balamise, cay lagu faa'iidaya heli karo, cay lagu faa'iidayo ooba lacag kugu soo galaysa. Annaga 4 laad saacaan la caaya, shilin yaa nasiib. Waalidiinteena la caayaa, culummadeena yaa la caayaa, qabiilkiyaa wax la siiya. Walaalayaa, lacag la-aan baa la iska kacaa. Jabra u baahanahay, jabro, ani jabra rabaa. Codee daarta udub jabro waxaa waaye abaayo wasaaro waaye. Codkaaga had soo dhageystay arrintaa haddii run tahay, aboo macaano, aniga isaawac ana diyaar mu ihi in waalidkee la caayo. Fiiriya reasonka ee Jabro u waceysa ee leedahay waalidka in la caayo diyaar muu. Fiiri, qofka qorshaha dejiye Jabro maaha, wuu sheegale. Qofka qorshaha dejiye Jabro maaha, dadka shiray Jabro maahan, dadka mataqaan waxa ka dambeeya Jabro maaha. Marka runta laga hadlo, how she can say Jabro ani waxaa diyaar muu ihi haddii run tahay waxaan ani ma rabi huur ee u dhihi kartaa? Ila badaba Jabro kuma jiro. Jabro wuxuu sheegay bis in arrintaas ay damacsan yihiin dad asi. Marka maxaa ka quseeyo? Wuu qarxiyale ay hele gashay. تعال تعال يا حبيبي يا اختي يا صومالي صومالي وعبو صومالي يا احمق صومالي. Af Soomaali intay ku oysay Carabina noogu dartano. Ha uu yaa ma lisxamano, waa liscaan jire. Maxaa waa xantaa lis af carabi ma lisku rifo see camal. Haye, waa dhegeysan. Jabro markii meeshaas kuma jiro, ayadaa kusoo darsatay ooyintii xaaska ah inaa Jabro mataqaan haliiwaco uma tegin. Jabro uma tegin haliiwaco. Jabro wuxuu yidhi iga tag, ooyin xaas agtee ma tegi kariye. Ya waxaa imaada toori khasaalad baan ka soo baxay. Xabiibi ree Mudug, aabihii wasbala ni jeclaad ilaa ree Mudug wax noogu dar.
Walaale, waxaan ka soo baxa hadda, waxaa lagu yiri Saara baa oynayse, maxaa dhacay? Oo marow, adiga waxaa tiri miya in Saaro aabaheed iyo qabiilkeeda hala caayo iyo hooyadeed dhimatay si Saaro loogu ciyaaraa tiri miya? Ma ya walaala, maan dhihin dee walaale, walaal maan dhihin. Waa maxay de walaale? Oo saasoo dhaha mogta. Idhaaro, idhaaro, idhaaro ya wallaahi ka tahay, wallahi bilay ka tahay. Ilaahayo, hooyaday aan waayaayo, laba cunug baan dunida ka leeyahay aan waayaayo, saqiiraano, wallahi ka tahay. Waa ku aamini. Waa.